Wallaahi sarteeni aan koray oo Baab Khaliif aan koray. Markii aan koray kabacdi waa issoo tuuri.
Sarta isoo tuurtay?
Sartaan iska soo tuuraa.
Koo.
Waa soo kacay, waa soo dhacay hadda, laakiin caafimaad.
Maxaa ku gaaray markaas?
Hmm?
Maxaa dhaawac ku gaaray sarta?
Oo maskaxda.
Maskaxda jugkaa gaaray.
Jug waa iga gaartay.
Sax.
Jug badan aaba xerig liigu sii daray.
Waa lagu sii xiray?
Waa liisii xiray xataa jug indho indho.
Haye.
Indho.
Indho ziyaada.
Ah, indho zaaid, extra ah, zaaid ah.
Extra eyes.
Oo extra eyes ah oo lagu shubay.
Kuwaan marka maxaa ku qabtaa, dhibaata mise waa kuwii?
Ma dhibaata ma ku qabi. Indhaha xoogaa macnaha aadamka iyo marka indha in lagu shubaan rabaa, insha Allah.
Indho ziyaada.
Indha ziyaada ah.
Indhaha hadda see lasugu shubaa, software miya?
Ana waxaa marka idhiwaaya marka quub qaacda qaac qaac bosh bosh.
Buuqa ku dhigaa.
Ishiya iga daadanaya marka.
Maxaa kaa daadan?
Ishiya iga daadanaya.
Indhihi kaa daadanaya. Saasaa marka indho ziyaada waxaa u dhintay.
Ah.
Buuq haddaan maqasho indhaha kaa daadanaya.
Buuqii haa, haddaan maqlo indhaha iga daadanaya. Waxaan isdhahay hooyadaada ma joogtee, waa ku wareertay, waa lagu wareeriyey. Warniyahow, hal mar istijaabo balniyahow.
Haye. Markaas maxaa isu tijaabinaysa, dhimasha mise nolol?
Dhimashaa isku tijaabiyey buu markaas.
Sideedaba inaad nafta iska bixisaa rabtid?
Ah, 4 years, 4 years, 5 years aan joogaa.
Xamar?
Ah, 5 years, 5 sanaan joogaa, 5 sanaan joogaa. Shanta sano sidai xuf iyo ku dhaada xataa maba ogeyn.
Shan
Hadda jawiga waa iimacayaa, maasha Allah, okay waa maasha Allah. Hadduu taar ka soo dhacay dhawaan soo bax kugu yiri gaari heestan Lafoola iskale ah.
Haa.
Gaariga dhaqsanaa dhaawacii horeen qabay, waxaa tahay dhakhtaradii dhibka iga dhayeyso odii dhiirigelise. Hadduu taar ka soo dhacay dhawaan soo bax kugu yiri gaariga dhaqsanaye sigama dheegiyo kama seexda dhinaco Ilaahay dhankaagiyo kuma tuso dhibaato ayaan dhala nasiibiyo iyo dhib boola kacayo. Dhammaan waalidiinteedaan salaama, dhammaan reer Khaliif Dooraan salaama kulligood. Yarkan Axmed wuxuu dhahay waa ku wareysanaya inuu heesaha qaadi jirta hees, maadaama oo fanaatay hees jirtay oo telefishinkan ka arkay. Hadeerne waalidiinteedaan salaama 100%. Dhammaan reer Khaliif aan wada salaamaa kulli, dhammaan reer Khaliif meel walba ay ku noolyihiin dunida xaaladiis ayaan wada salaamaa kulli, Kenya, America, Ingiriiska, kulli waa wada salaamaa. Maadaama wariyahan uu dhahay waa ku wareysanaa ya kulli waalidiinteeda waa wada kulli waalidiinteedii waa salaamaya. Salaan kasoo goday kashka iyo laabta, Qur-aanka 114-ta cadadiis ayaan salaamayaa. Kulli waa wada salaaman yihiin waalidiinteeda kulli iyo qaraabada.
Waa tahay Qaalib, maxaa jeclaa haddaay waxaa ii sheegtay inaad dadka ka codsatay in lagugu shubo. Maxaa u baahan tahay lagugu shubo?
Indho, indho.
Haye.
Indho.
Indho ziyaada.
Ah, indho zaaid, extra ah, zaaid ah.
Extra eyes.
Oo extra eyes ah oo lagu shubo.
Kuwaan marka maxaa ku qabtaa, dhibaata mise waa kuwii?
Ma dhibaata ma ku qabi. Indhaha xoogaa macnaha aadamka iyo marka indha in lagu shubaan rabaa, insha Allah.
Indho ziyaada.
Indha ziyaada ah.
Indhaha hadda see lasugu shubaa, software miya?
Wallahi ma sheegi karo wallahi. Indhaha horta waa la toosiyaa, mogtahay?
Haa.
Indhaha in la hagaajiyo aan jeclahay.
Marka kuwa ziyaada oo dadka leeyihiin in lagugu shubo oo dheeraad.
Extra haddii la isku shubi karo, laakiin ana horta indhaha la isku shubaa oo ahaanta horta waa jiraa.
Haye, adduunka kale waa ka jira.
Ah, indhaba waa la siiyaa, laakiin
Adiga kuwaan in lagaa bixiyo martid, kuwaan oo kugu jira hataa in kuwo kale lagugu shubo.
Kuwan lagu jiro ay ugu jiro, kuwo kalena lagu shubo.
Software camal waa miya?
Software maxaa lahaa?
Program oo computerka lagu shubaa jira oo nadiif ka dhigaayo, hagaajinayo oo Indhaha xataa meel dheer indhaha ka arag.
Ah. Ah, sax, meel waxaan ka arkaan jeclahay.
Waa gartay. Maxaa kaloo jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka? Abwaaniinta Soomaaliyeed maxaa ka codsanaya?
Ah.
Waxaa ii sheegtay in abwaana u baahan tahay.
Ah.
Maxaa ka codsanaya abwaanada ku dhegaysanaya ama ku daawan doona?
Kaska igu salaam.
Kow.
Xasan Samata igu salaam.
Labo.
Fanaaniinta kulli igu wada salaam oo salaaminta.
Waa tahay.
Kulli.
Laakiin abwaanadu waxaa tiri waxaan u baahanahay, Hilaalow, abwaan ii sameeyo heeso.
Ah, sax.
Mise ma aha?
Sax.
Maxaa ka codsanaya abwaanada Soomaaliyeed inay kuu sameeyo heeso nooca?
Wallaahi reerku Cabdiqaadir lahaa jira, walaalkay ilma adeeraha ilmaabta ciida ama abwaan waas, maasha Allah, waa fiican yahay heesihiis. Nairobi joogaan, Daadir Macuu lahaano. Abwaan waay, heesaha banaadiriga ku dheereeyaa, shirtaas ku dheereeyaa, beela u qaadaan.
Ma taqaanaa mid ka mid heesiisa?
Hadda maxaa heesiis ana waa isku dhex yaacsanaa, buuqa igu furan.
Buuqa kugu furan.
Buuqaan caadi ahayn, macnaha xaafadeeni meel waxaas ahaa jira beel ee macaan ah oo buuq lahayn. Saan hadda jawigan oo kale beela waay.
Shubta.
Ana waxaa marka i dhiwaaya marka quub qaacda qaac qaac bosh bosh quub.
Buuqa ku dhibaya.
Ishiya iga daadanaya marka.
Maxaa kaa daadanaya?
Ishiya iga daadanaya.
Indhihi kaa daadanaya. Saasaa marka indha ziyaadada waxaa u dhintay. Buuq haddaan maqashay indhaha kaa daadanaya.
Buuqii haa, haddaan maqlo indhaha iga daadanaya. Marka hadda beenan sheegay, horta waalidiinteeda aad iyo aad u salaamaa, dhammaan reer Khaliif iyo familka iyo ehelka meel walba ay joogaan.
Salaamayna aniga.
Ada waxaa dhahday abwaan anaa ku helaa, soo ma dhihin?
Abwaan ku hela kuu sameynaa heesaas.
Insha Allah.
Heese wadani maa jeceshahay mise oo dalka iyo keliya iyo dadka mise kuwa jacayl?
Heesooyin wadanina waa jeclahay, heesooyin wadanina waa jeclahay.
Haye. Oo dalka lagu ammaanayo.
Oo dalka lagu ammaan, haddii abwaan ay helaysid codkeyga waa odayna markaas, maasha Allah.
Hadduu saare.
Waa saar ahaa, waa gelina.
Waa hubtaa.
Waa hees ahaa, markaan heeso okay ah.
Waa kaa marka buuqan yarka ee aa ku dhex jirto sidee isleedaha oga bixi kartaa?
Wallaahi hadda jawi saan oo kale okay waay, hadda ada camal.
Meel saan oo kale u baahan tahay.
Ah, meel saan oo kale u baahana, maasha Allah, oo buuq lahayn u baahana.
Laakiin xaafad problem iyo buuq waa miya?
Problem aan caadi ahayn abo abo.
Marka inta badan waqtigaaga intay ku qaadataa?
Ah.
Xeebta, badda, magaalada gudaheeda, magaalada meel walba buuq badan ku tahay Xamrooyin.
Xamreen sax, buuq waaye hadda.
Intay ku qaadataa waqtigaaga jooga?
Waqtigeyga hadda wallaahi been meel kale ma aado. 4 years, 4 years, 5 years aan joogaa.
Xamar?
Ah, 5 years, 5 sana joogaa, 5 sana joogaa. Shanta sano siday xuf ay ku dhahda xataa maba ogeyn.
Shan
Hadda jawiga waa ii macayaa, maasha Allah, okay waa, maasha Allah.
Okay, 2019 hadda ku jirnaa, mugtahay?
Hadda 2019-kan right now.
7, 16, 15.
Ah.
2015 aa kugu dambeysay miya? Meelaa ku bilaabatay iyo 2015?
2014-tii.
Aa kugu dambeysay, haa.
Okay.
Haye, aa imaatay.
Imaad shanta sano waxay igu dhaaftayaan la yaabanahay ilaa hadda waa xuf ay igu dhaaf hadda, laakiin jawiga okay waa, maasha Allah.
Hadda nidaam ku jirta.
Nidaam okay.
Sanadaha dambe soo socda ogaan doontaa waxay kugu dhaafeen.
Ya, insha Allah, hadduu Ilaahi karaan, haddii aan buuq badan aan arkin oo lii dulminin oo wax dhan lii geysanin, insha Allah.
Maxaa necabtaa dumarka?
Ah?
Waxyaabaha necabtaa in lagaa ilaaliyo u baahanta maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta waxyaabo badanaa jiraa, ma qorin, ma fahanti? Waxyaabaha i dhibaayo ma qorin weli, laakiin insha Allah waa kula soo socodsii doonaa.
Waa hagaag. Shantaas sano ma jirtaa mara isbitaal gashay?
Shantan sana may, isbitaal dhan ha, isbitaal waa tahay.
Ha, dhakhtarkaaga magaciisa?
Dhakhtar waxaa lii geeyey Xabeeb baa lii geeyey.
Doctor Xabeeb.
Xabeeb baa lii geeyey, haa.
Maasha Allah. Meeqa sano ku jirta?
Xabeeba wallahi ma xasuusto, wallaahi markaas ma sheegi karin.
Ma sheegi kartid?
Ma sheegi karin.
Goormaa ka soo baxday marka?
Ah.
Goormaa Xabeeb ka soo baxday?
Wallahi ma sheegi karo wallahi.
Iyada laftigeeda ma sheegi kartid?
Ma sheegi karo waqtigan ka soo bax suuba 2 sano kahor miya?
Ah, xasuuso.
Ah, 2 sano, 2 sano, 2 sano inay tahay Ah, 2 sano.
Ka hor. Marka Dr. Xabeeb meeshiisu waa meel hooy ah oo la seexdo oo dadka lagu dabiibo, gaar ahaan dadka dhimirka iyo neerfaha. Marka adi cudur noocee lagu geeyey markaa?
Wallaahi.
Yaasi ku geeyey?
Wallaahi familka geeyeen.
Ah, ciddaada ku geysay.
Familka geeyeen, haa.
Okay, marka ma dagaal badan iyo buuq badanaa samaysay darteeda?
May.
Sababaha u tagta maxay ahayd?
May. Waa iska waa iska waa iska waa iska waa
Soo xasuuso.
Ah.
Because waxaan rabaa wixii waagaas aa u tagtay inaad maanta dartood u tegin oo aa ka leexatay jidkaas. Balwad bay ahayd ma dagaalaa samayso ahaa? Sababaha Xabeeb u tagtay markan inaadan ku tegin aan rabaa, soo xasuuso, maxay ahayd?
Sax waaye. Wallaahi sarteeni aan koray oo Baab Khaliif aan koray. Markii aan koray kabacdi waa is soo tuuri.
Sarta iska soo tuurtay?
Sartaan iska soo tuuraa.
Koo.
Waa soo kacay, waa soo dhacay hadda, laakiin caafimaad.
Maxaa ku gaaray markaas? Maxaa dhaawac ku gaaray sarta?
Oo maskaxda.
Maskaxda jugkaa gaartay?
Jug waa ii gaartay.
Sax.
Jug badan aaba xerig liigu sii daray.
Waa lagu sii xiray?
Waa liisii xiray xataa jug.
Haye, adoo dhaawac qabo oo dhiban?
Oo dhiban.
Baa xirig lagugu sii daray?
Xerigaa liigu sii daray.
Waa dhibaato.
Hadda laakiin okay aan.
Okay, waxaan rabaa sababta dabaqa ku saartay markaas maxay ahayd? Ma waxbaa soo cuntay, waxbaa cabtay, balwad macaankee isticmaali jirtay markaas?
Balwada, balwad dhan isticmaalina.
Waxba ma isticmaali?
Wallaahi bilaahi.
Cibaadadaasay ahayd marka, salaadaada iyo weysadaada?
Maasha Allah, salaadeeda okay waaye, okay waaye.
Sidee marka ku keentay adoo fiyow inaad dabaq fuusho, balwadna aad isticmaalin, cibaadadaada toosan tahay, shaydaanka intuu kaa haleelay marka?
Wallaahi Allahu yaclam.
Ilaah. Maalin may ahayd marka mise habeen markaa dabaqa inta fuusha iska soo tuuraysa?
Wallaahi waxaan isdhahay hooyadaada ma joogtee, waa ku wareertay, waa lagu wareeriyey qorniyahow, hal mar istijaabo balniyahow.
Haye. Markaas maxaa isu tijaabinaysa, dhimasha mise nolol?
Dhimashaa isku tijaabiyey markaas.
Sideedaba inaad nafta iska bixisaa?
Ah, hadda laakiin abtigay igu baraarujiyo, niyahow, naftaada ah liigan warniyo, mafahanti?
Laakiin qaalidow soo lagama fiicno iyadoo tii Ilaahay kuu imaano xilligeeda lagu oofsan inaad qar iska tuurto oo iska Adoo waqti iyo cimri ku haysta adduunkan.
Sax waay, sax waay. Sax waay.
Lagaa raba camal adduunyo, mid aakhare inaad kurato.
Sax.
Adduunyada shaqo waay, soo maha? Marka soo dembi ma aha inaad naftaada goyso xilligaas?
Been ma aha. Ana horta ma sheegi karo waxay meesha aan ku horta.
Wax problem ku haystaa?
Problem aad u xun oo aan caadi ahayn.
Aa ku haystaa?
Aa i haystaa.
Family miyaa, ma ganacsiya iyo businesskaa gubtayaa jiray?
May, adi family problem adi.
Problem familiar.
Anaa isku dhex yaacin, fahanti?
Sax. Markaa isku dhex qolaa keligaa seexan jirtay?
Ah.
Qofku markuu keligiis yahay baa la maagaa oo dadka qaso shayaadiin waa mogtahay. Shayaadiinta marka qofka keligiis helayso waa maruu qof keligiis socdo, dahaaro la'aan socdo, cibaado la'aan yahay, qol keligiis jiifo, balwad leeyahay. Intaa ma ku sugnayd adi xaaladaas?
May, aniga waa ku jiray salaad subax, duhur, casir, maqrib ilaa iyo cisho, shanta waqti miga maka jiran.
Markaa ku jirta?
Ah.
Soonkaaga waa soomi jirta?
Ah, soonkana waa soomana, waa soomana.
Afkaaga iyo adinkaaga waa laga nabadgelaya?
Ah, afkayga ninkayga waa laga nabadgelaya.
Marka xanuunkaas waa xanuun Ilaahay watay.
Xanuun Ilaahay iska watay.
Maxaa kugu dhib badnaa intaa Dhaktar Xabeeb joogtay? Waxyaabihii ku soo maray maxaa kugu adkaa oo xasuusan?
Dhaktar Xabeeb?
Haa, meeshiis.
Wallaahi Dhaktar Xabeeb markii aan joogay, been kuu sheegaya, beelo waa iska jeclaayay.
Saaxiibo badanaa horta ku joogay?
Saaxiibo badan ay joogeen.
Waa u heesi jirtay?
Aa, waa u heesay.
Haye.
Maasha Allah. Ah.
Marka waxaa leedahay wax problem kun iyo Dhibaato kale lagu geysnaa iyo tumid iyo ma jirin soo?
May, problem problem. Wallaahi may, ay waa listuma.
Haye.
Agaa la is garaaca wallaahi.
Agaa las garaaca?
Ah.
Goormaa markaa kaniini?
Laakiin asi laakiin dad ma garaacaya.
mise markaa
As waa fiican yahay, okay waa.
Doctorka fiican.
Waa fiican yahay.
Haye, dadka garaac waa kuma?
Kan Faisal, waa Faisal ugu xun, Faisal.
Mid la dhahay?
Ah.
Ma joogaa?
dadka iska Cabsiya waa jooga.
Haye.
Bismillah raxmaan. Waa markoo markii aan lugeyhayo oo isha i xanuun, ishaas waxaas ii geliyaa baal.
Haye.
Anaaba la yaaba.
Cirbadaan isgeli?
Maqas wax la jiidaa ila la jiidaa maaragta.
In la jiidaa?
Ah, anaaba yaaba, weligay maaragta.
Ishaad waa fiican tahay, haddii la jiiday waa soo bixi leedahay.
May, gudaha la iska jiidaa, anaa la yaabay.
Isha gudaha laga jiidaa.
Gudaha laga jiidaa hadda, laakiin okay ah, maasha Allah. Marmarkoo ajiya bay imaanaya.
Ajay Devgan.
Waa ifiira Ajay Devganta.
Haye.
Anaaba la yaababa, waa waxyaaba mucjisa le aan arkay wallaahi billahi. Ajay Devganta bay imahayo.
Ajay Devgan aragtaa?
Aanba arkaaba ani.
Mitum ma aragta, Mitum?
Mituma?
Ha.
Wallaahi Mitum may ma arkin.
Ajay Devgan ku imaada.
Ah.
Wuu ku fiiri.
Ajay Devganta ma ifiirin ani.
Ada fiiri.
Ana heesii oo Ajay Devganta waa taageera mugtahay.
Waa qaadi jirta.
Ah.
Maxaa kamid ah heesihiisa?
Anoo unugoo yariis ah, waagii oo magaciisii oo beel oo markii aan yaraan qas ahay.
Maxaa qaadi jirtay heesihiisa? Jiinaalagee.
Ah.
Binteere yara. Haye.
Oh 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 ah Jeena lage adrishada le ilmaha ah ah. Ereyada markaas ayuu maqan yahay.
Haye. Binteere yara.
आरा मैं क्या करूं, मैं क्या करूं, आ, ला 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 ला.
Ma tahay oo heestaas suuriya ku jirta xataa iyo turumba.
Turun baa ku jirtaa, waxaa ku jirtaa. Laakiin heesa Cawaale aan zaaid dhegeysanaya.
Xilligaas.
Hadda haddii teleefon aan helo, for example, haddaan teleefon aan helo ama ada isii hataa rabtid, hadda isiis memory aan soo gashanaa ya waa kaasaa.
Heesa.
Haa.
Heesta Cawaale.
Heesaha oo laxanka saaran, heesaha Cawaale waa soo gashanaa, heesaha Xasan Aadan Samatar waa soo gashanaa, right now heesaha uu qurux badan soo gashanaa, maasha Allah.
Waa dhegeysanaya marka.
Waa dhegeysanahaa, maasha Allah.
Okay, Ajay heesihiis maxaa kale oo xasuusan kartaa?
Heesaha Ajiya, heesaha Ajay, wallaahi heesaha Ajay waxa waaye sug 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 sug, Mr. Love Love waa oh akiyato raja arake akiyato raja.
Waa filimkii Ishqi.
Ishqi, haa.
Aad iyo aad. Ajay tennis maxaa ka xasuustaa heesii ku jiray? Rog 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 ay badaro indebane terile Ajay.
Heesaha Ajay, heesaha Ajay waxaas ahaay, sug sug.
Filimkii Diljaal ee Ajay Shakal.
Filimkii Sheekada.
Ha, heestii wadaniga ahayd.
Heestii wadaniga.
Maxaa ka xasuusataa?
Waxaa waaye heestaas, waxaa waaye heestaas: मेरा मुल्क मेरा देश तू मेरा ये वतन, शांति का उन्नति का प्यार का चमन, इश्क बाक जैसी प्यार है मेरा तन मेरा मन, ये वतन ये वतन ये वतन, जाने मन जाने मन जाने मन, मेरा मुल्क मेरा देश तू मेरा ये वतन, शांति का उन्नति का प्यार का चमन, इश्क बाक जैसी प्यार है मेरा तन मेरा मन, ये वतन ये वतन, ये वतन, जाने मन, जाने मन, जाने मन. Beelo laxanaan saarano.
Ha, waa hees wadani, soo ma?
Hees wadani waa.
Oo iskuullada dhan ay qaadi jireen.
Anaa af Hindiga makasaay, laakiin heesaha beelo.
Heesaha wadani.
Waa jeclahay heesaha.
Jeceshahay. Waa hagaag.
Laakiin familkeena waa ka kasayaan gabadha oo aniga ila waa jirtaa.
Afintiga kasay.
Af Hindiga kasay, abafaya Allah waa kasay.
Afindiga inta badan Xamar waxaa macallin u ah JK.
JK waa madax ma?
JK Fuaad macallimiina, soo?
Ah, JK Fuad. Ah, macallimiinta sax waa.
Oo team Alfagi ahaan jiray.
Team Alfagi, ah, maasha Allah.
Iyaga afindiga yaqaan. Marka heesahaasaa jeclaan jirtay, dhegeysan jirtay.
Ah, shaneemada iskaga jiray waa iska.
Marka xanuunku qabto Ajay, markaas saasoo kugu imaanaya?
Maya, maya. Ajiib ma lagu daray, ma sheegi karaa malaya kuna.
Waa lagugu diri miya?
Ma sheegi karo wallahi, wallahi ma sheegi karo wallahi.
Because adoo jecel heesiis taageeraya, sababta kuu feeraya aan garabaya laftigeeda.
Ma og wallahi, ma sheegi karaa hadda, laakiin ma ifeer qof Soomaali ifeeraya maba arkin baan.
Ay, caadi nidaam nolosha. Marka maxaa kula talinaya dadka?
Dadka waxaan kula talin lahaa horta, maasha Allah, inay islaada ay soomaan.
Dadka Xabeeb aadi rabo ama kuwa ku jiro, maxaa kula talinaya?
Dadka Xabeeb jooga, wallaahi Xabeeb waa qof fiican waa, maasha Allah.
Dhakhtarka.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Shaqaalaha u shaqeeya maxaa kula talinaya inay dadka si wanaagsan ula dhaqmaan?
Ah, ay u dhaqmaan beel ah. Kulligood laakiin waa ka fiican yihiin, maasha Allah.
Kulligood fiican yihiin.
Way wada fiican yihiin, dad wanaagsan waa.
Marka dadka aadi rabo maxaa kula talinaya iyaga oo xanuunka loo geyn doono ama iyaga gacmooda ku raadsan doono balwad intay cunaan iswaalo ama cibaado la'aan u waasho, maxaa kula talinaya iyaga?
Wallahi waa iska soo cibaad, meesha waa lagu dugtaa horta, maasha Allah, beel waa.
Meel lagu tugto. Laakiin isbitaal waa Soomaa, isbitaal meel fiican ma mar walba meel in dad lagula taliya inay tagaan ma soo.
Qofka horta caafimaad horta waa u baahan yahay mugtahay, horta caafimaadka Ilaaha Laakiin qofka dadaala loo baahan yahay mugtahay, laakiin Ilaahay dhakhaatiirta horta lagama qaado horta.
Ilaah. Ilaah lagama qaado.
Ah, dhakhaatiirta aaday u fiican yihiin, maasha Allah, dadkay wanaajiyaan. Dhakhaatiirta kulli waa wada fiican yihiin, maasha Allah. Mafahanti meel walba u joogaan dhakhaatiirta waxaan idinku salaamaya salaam 114-ta waa idinku salaama. Dhakhtar Xabiib waa salaama, maasha Allah, aad u fiican yahay.
Maasha Allah.
Dhakhaatiirta kulli waa wada fiican yihiin.
Maasha Allah.
Ma fahanti meel walbo kalkaaliyaasha, dhakhaatiirta oo dhan Kulligood waa wada fiican yihiin, kulligood Waa wada fiican yihiin, maasha Allah.
Ma fiican yihiin. Waa fiican yihiin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka maxaa u dardaarmay?
Wallaahi maasha Allah, aniga 100% waa fiicanahay, ma fahanti. Salaam 114-ta idinku salaamay kulligiina, waan idin salaamayaa kulligiina. I love you, waan idin jeclahay. I love you all Somalia, I love you meel walba ay joogaan. Dhammaan familkeyga reer Khaliif waxaan u salaamayaa salaam 114-ta. Adduunka dhan aan ka harsanahay, wallaahi bilaahi, wax aan haysta male, telefishin ma ii xirna, sacad ma ii yaalo, adduunka dhan aan ka harsanahay. Walaalihii Soomaaliyeed mobile xataa ma watibo, wax aan haysto ma leh. Marka dhammaan familka reer Khaliif waxaan ka codsanaa in telefishin lii gado. Adduunka dhanaaba ka harsanaayabo 2004 ilaa hadda ya maba ula socdabo, ma fahanti. Dhammaan reer Soomaaliya, walaalihii Soomaaliyeed iyakan waa qofkii caawi karo ay caawiyo, alisoo dhiibo. Sacad maheystii, adduunka dhanaaba ka harsanaa wallaahi. Ma fahanti. Waxaan rabaa adduunka inaan la jaan qaado, inaan la socdaan rabaa, aan la jaan qaadaan rabaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Marka guriga TV ma ii yaalo, adduunka dhanaaba ka harsanaaba.
Mobile ma haysatid?
Mobile ma haystay, raadiyo ma dhegeysti, wax raadiyo adduunka dhan waaba karsan, saacadna waqtigana ma ogi, waa yaabanayaba.
Adduunku waa ka hartay.
Marka dhammaan reer Khaliif waxaan ugu baaqaa inay iisoo dhiibaan telefishin waxaan ku gato iyone magaciisii telefishin, mobile iyo saacad waxaan ku gato, saan adduunka ula socdo aan ula jaan qaado. Mafahanti?
Sax.
Saas waay.
Because adduunka
Abtayaasha kulli dhammaan reer Khaliif waan ii salaamayaa. Qaalib waay yarka Axmed Allah waxaas dhahay ilaabo ilaabo Adeer, nin fiicanaa tahay, horumar baa samayn kartaa, waxaa samayn kartaa, rajaa leedahay, waa la jaan qaadi kartaa magaalada, adduunka waa kuu baahan yahay lidhahay. Weli waa noolahay, sax, waa nooshahay isdhahay, inaad dib usoo kacdaa rabaa lidhahay. Marka niyahow, hadda right now waxaase dhahay waa lagu caawinaa, familkaaga la hadal, walaalaha Soomaaliyeed la hadal, insha Allah wax walba helaysaa, adduunkana waa la jaan qaadaysaa, waan lagu caawinaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qof waxaa noqonaysaa oo aad u fiican. Marka kulligiin waa idin wada salaama, dhammaan reer Khaliif iyo ummadda Soomaaliyeed kulli meel walba ay ku wada joomaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.